Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, dhammaantiin soo dhawaada si guud iyo si gaarba, walaalaha channelka fadhiyo iyo walaalaha qolalka hoose fadhiyo, qaas ahaan fadhiyo qolka ugxaan kobcista iyo halka aan hadda joogno. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Haye, maasha Allah, dhuudhuujintii, dhiirigelintii caafimaadkaan dhex maraynaa. Isla tacaal sahlan oo saqiran inkastoo adduunka joogtaan. Waxaan loo dadaalin lama helay tiri Soomaali. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dadaala, Allaha sahla wax walba niyadda ku haysaan oo idiin kheyr ah. Aamiin dhammaanteenba, duca layskama reebe. Haye, walaalaha qaar waxay dhahaan waxbaa igu adkaaday, saasay waxu jiraan, maxaan sameeyaa? Waxaa idinla jeclaan lahaa si guud iyo si gaarba, Ilaahay ha sahlo muraadku abshira, in arrinkan aad dhegaysataan. Waa dhiirigelintii su-aalihii maanta, insha Allahu kheyr. Sida ugu fiican oo ugu sahlan, horta koo waa duceyso. Laba, Ilaahay idankiisa waa relax noqo, like meel loo ordaa male. This is your life, isla tacaalkaagi waaye, noloshaadi waaye. Wixii qaldan waa lasoo qaban karaa insha Allah. Soo qabta adinkoo ka maraayo duca dabadeed baaris waayo. Anigu nafaqadaanaa kuu roon lee ku dhihi karaay, exactly jirkaaga wax ka qaldan ma garan karo. Haddaa ii sheegtid waxaana u roon, waxaana u roon, waa ku dhihi karaa, maadaama aa qolka fadhisid ama qolalka aa fadhisid ama aan kula shaqeeyo ama aad daryeelka dabiibka la degtay, sax, ama aad la degi doontid mustaqbalka. So haddii aad is leedahay hadda maxaa qaldan, muhiim waay in la raadiyo. So dadka qaarkood waxay dhahaan xageen ka raadiyaa? Well, wax walba hadda waxaa loo dhexmaraa aaladda. Okay, meelaha adduunka ka joogtid aniga ma aqaano. Laga yaaba inaa iga dhageysanayso Australia, USA, Canada, Europe, Africa, Carabaha, shanta qaaradood meesha adduunka ka joogtid adaa og. Soo u dhabagal maxaa ka socda magaaladaada, maxaa yaalo, maxaa kala socda magaaladaada. Laga yaabo inaad tuulo yar joogtid oo i dhageysatid, dadka qaarkood oo YouTube-ka iga dhageysto, ama magaalo yaroo kooban aad degan tahay. So I don't think so dhakhaatiirta fertilityga inay gobolada yararkaa fadhiyaan. Inta badan magaalo madaxda laga helaa. So haddaad joogto Somaliland, wadankaas I think in Hargeysa laga helo, Jabuuti magaalo madaxda in laga helo, Soomaaliyada kale I don't know meelo laga helhelo, laakiin definitely Muqdisho waa laga helaa, Kenya dabcan Nairobi. So magaalo madaxyada ayaa laga helaa. Mararka qaar TV-yada Soomaaliyeed isku xayeysiiyaan, Google-ka haddaa ku qortid maybe inay kuu soo baxdo. Laakiin waxaa la yidhi faash nin hayaa qoray goyn karo. Waa inaad dhaqaalo urursataa. Haddii aad is leedahay dhaqaalahaada marnaba kuguma filnana, hubsiina halaa la siistaa. Haddii aad hesho dhakhtar fertilitygaaga aad si dabiici ama si kuu adiga qaasa, dabiici la iga si adiga kuu qaas ah aad ugala xiriireyso ama private ah, weydii inta ku kici karto jeegaraynta guud ee fertilityga. Anigii odageygaa nahay ama aniga kaliya ahay. So labadiina markii nala baaraayo, dabcan asigana goonidiisa loo baaraa, adiga goonidaa lagu baaraa. Aniga dhakhtar lama shaqeeyo, laakiin waa qiyaasi karaa maadaama kumanaan dhakhtar lasoo shaqeeyeen aan la shaqeeyey. Halkaana ka qiyaasa ana nafteyda aan beri u doontay dhakhtarka, saasoo xaalku ahaa. So anigu waxaan deganahay London, dabcan Central London inta badan joogaan, Harley Street meel la dhaho, halkaasaa laga helaa, laakiin meelo badanaa laga helaa. Gobolada haddaa joogtid gobolkaada ka raadso, qasaan reer UK haddaa tahay, gobolada yaryar inaan laga helina laga yaabaa oo tagtid Birmingham ama Manchester ama London, meelahaasoo kale inaad ka heshid, like gobolada waaweyn oo kale laga helaa ama magaalo madaxda. Soo saa ku raadso insha Allah. Inaad su-aalaha weydiisid qiimaha iyo waxane dhib male. Haddii dhakhtarkaas oo website leeyahayna, priceka ama qiimaha websiteka ka arki kartaa definitely. Hadba saa adiga u dhex gasho waaye systemka, sax. Wax walbana waxay noqdeen digital. Okay, wax walba digital lagu helaa. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Gabdhaha idhahaayo meeqaan ku talagalaa, aniga ma garanayo, laakiin adiga haddaa raadidid waa heli kartaa inta aa ku talagalaysid. Wixiina waa kala dhow yihiin, waxa agtaada ka samaysan kartid iyo wax inaad dhoofto ku qasban waa. Okay, so haddaad in case safarto kale ama India oo kale u safrayso, Definitely lacag badan oo kumanaana u baahan tahay, diyaaradaadii iyo meeshaa ku deganaysay, cuntadaadii, waxaagii oo dhan gooni inaa u ogaatid waa qiimahooda. Guriga adduunyo ka tegaysid haddii ay noqoto, Allah nabad kugu soo celiyo, gurigaaga adduunyo oo milkiile ah u tahay, dabcan service charges kale u baahan tahay, laa korontada iyo biyaha iyo waxaas iyo. Laakiin haddaa kira bixinaysid, kiradaas waa inay sii socotaa ilaa waa gurigaaga adduunyo, waa usoo noqonaysaa. Ehel haddaa biishoo kale, mas-uuliyad haddaa ku jirto sida hagbadaha oo kale iyo waxaasoo dhan inaa fadhiisatid oo qorshaysid waaye. Then dawadaadii waa gooni, qaliimaa soo bixi karo ka alla magan, laakiin waa soo bixi karaan, goonideeda waaye. Ku talagal marka xoogaa lacag fiican inaa haysatid. Wax kastaana dhici karo haddii safar la aadayo. Safarka safar sahlan Allah idinkaga dhigo, aamiin. Laakiin anima ku dhihi karo intaasaa kugu bixi karto, adigu iska sii tabaabashayso, iska sii qoryo badsameed, waxay Soomaali dhihi jirtay. So su-aashaas halkaasaa uga jawaabayaa. Su-aasha kale waxay tahay, ciladaha qaarkood ma laga maarmi karaa qalliin la-aan? Like dadaa la dhahaa thyroidkaaga qalliin waaye, burooyinka raximka qalliin waaye, tubooyinka xataa flush ay rabaan ama buufisay rabaan. Haddaa adiga xasil tahay oo degdeg kugu jirin, ood nafaqada u sugto, ood muddo wadato, ood iska daba socoto, Ilaahay barido, yes, isbedel waa la helaa. Of course isla tacaalka muhiim waaye iyo dabiibka. Laakiin haddaa degdeg waxaada ku rabto qaliinkani, shul iyo shal waa wax lagala kulmi doono, Ilaahay baa og, wax kheyr la Allah kala kulmiyo qof walboo qaliin galo. Then yeah, qaliinka waa geli kartaa, laakiin wixii kasoo baxaa Ilaahay baa og. Isla tacaalkana dabcan xasilow rabaa iyo sugis. Marka wax walba waxaa loo baahan yahay micnahooda inaa fahantid iyo waxa ugu xilanaysid. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan soo gaarnay xilligii faahfaahinta nafaqada aan idiin sido. Waxaan fadhinaa qolka ugxaan kobcinta. Nafaqadan qolol badan inaa ku aragto waa laga yaabaa, weligeeday soona noqon jirtay. Waa nafaqooyinka aan jeclahay reer dabiib oo dhan inay si saani u daba socdaan, maadaama waxaa la kobcinaya ay tahay ugxaan ama la nafaqeynayo jir ama la balansiyeynayo hormone. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan dhanka YouTube. Maasha Allah, su-aalaheena guuda usoo noqonaynaa. Ilaahay baa horta wax bixiyo. Waxaa la raadinayo waa tabar, waxaa la raadinayo waa energy, waxaa la raadinayo waa caafimaad. Caafimaadkana dabcan qofkii u kaco ayaa helo. Hooyadaaba ha haysay tir Soomaali, heybisay rabtaa. Marka inaad dhaqaatiir raadsataan muhiim waaye. Waxa kaa qaldan haddaa fahansan tahayna inaadan maanta berri amaahanin, waayo gabdhaha maanta berri amaahdo waqtigaa ka tago. Marka waxa la raadinayana waa xal. Informationka keligiisaa xal ah, waayo wixii choice aa leedahay. Haddaad doonto iyadoo ciladaada waxa u fiican ay saa kuu horyaalaan ama heli kartid, ayaa dhihi kartaa ka bax warkaas, xoraa tahay. Laakiin hadhow cidaa ku eedaysid male, sax afee furaa layidhi ama adkaysi dambe. Marka definitely qof walbo caafimaadkiisa u kaco ama qof walbo Ilaahay haleeshiyo inuu caafimaadka u kaco, naftiisa ama nafteeda hadday qof dumara tahay jacayl u muujiyo, raadsada information, ummadda la hadli karo. I mean, waayahan waxaa soo batay dadaanan hadli karin oon soo cadgoosan karin, dhaqaatiir raadi karin. Sometimes waxaa dhacdo inaa intaa informationka raadinaysid, websiteyada dhaqaatiirta akhrisanaysid, inaa ciladaada fahantid, ku talagashid xataa lacagta lagaaga baahan yahay baaristaada iyo dhiigagaaga, iskaanadaada iyo waxay noqotaba. Wixii markaa haysatid, ansigaada aa haysatid, inaa howlgeli kartid. So let's say 3000 aa ku bixi karto baarbaaristaadii waxaas. So at least 6000 hayso ama 7000 hayso, ka badan hayso. Mar kastood isbaarto ka qaracmi maysid lacagti kaa baxday haddii aad ka badan iyo ka badan iyo ka badan aa haysatid. So that's why dad badan oo millions sanad walba dabiibkooda indhaha uga fiiriyaan iyo daryeelkay u baahan yihiin, because ma yaqaanaan sida loo balansiiyay wax. 30 shilin haddaa gadanaysid, waxaa fiican adoo 150 shilin haysto inaa gadatid. 30-kaa shilin ma dareemi kartid, laakiin haddaa 30-ka bas kaa dhaco, wixii hadday dawo ku yihiin xataa waa ka qaracme, like maba isku quurtidba. Meeqo qofaa dhaho waxaas oo waa qaali, ma gadan karo, because balaan ma u hayaan. Hadday u lafa xanuunayaan, hadday u murqo xanuunayaan, hadday u hormoon qalqalayaan, balaan looma hayo. Haddaa balaan u haysid, guri dhanaa gada kartaa. Lasay guri $150,000 aa ka heshay, meeshuu ku yaalo, qaabkiisa, dhismihiisa, wixiisa danaa kuugu jirto. Dabcan $350,000 akaunkaada ku jirto, 150,000 waxba maaha. Yes, waa dareemaya, laakiin it's not that big deal because waa heli kartaa. Haddiise 150-kii aa heli karin, macal 50-ka kun aa heli karin, waa ku hami kartaa le intee ka keenay.
Inaad deyn raadisid, inaad meelaha gagashid, inaad wax layga dhimo dhahdeed, inaad xoogaa arafato, kabacdina hadal lee kaa tagaaye laga yaaba inaadan soo dhacsan karin, because priceka ku taagnaa qof la taagana imaana qofkia la siinaa. Noloshana saas waay, caafimaadkaaga naftirkiisa saas waay. Maanta haddii caloosha wasakhaa buuxdo oo aadan nadiifi karin, weligaa waa wadane, gooryaan ahaa, xab ahaa, saxara ahaa, hawo ahaa. Hadday bakteriya kugu kiciso, caloosha dhibaatooyin kale u keento, caloosha googoyso, nabar u yeesho, aday kuu taallaa. Haddaase intaad waqti qaadato, fariisato, ayaana caloosha bixiso, nafaqooyin fiican raadsatid, then waa fahmi kartaa fudaydka iyo caafimaadka Allaha kuugu daray aad dareemaysid. Yaa waqti geliyey? Adiga. Yaa wax ka fahmay cilada haysato? Adiga. Waxyaabaha qaarkood dhakhtar shuqulba kuma lahaba. Nadaafadda korkaaga iyo quruxda iyo hanaankaaga aad soo dhacsanaysid, dhakhtar shuqul kuma leh. Haddaa koofeer tagaysid, meelaha masaajka tagaysid, meelaha maaragtay steamka iyo wejiga iyo lagu dhaqay aad tagaysid, lacagta lala baxaa iyo waqtiga la aadayo, meelaha la ballansanayo, kulli adiga lee waay. Timahaago xariir iyo korkaago xariir iyo labiskaago xariir iyo caraftaada xariir, adaa soo dhacsatay, adaa lacagtaada la baxday. Dhakhtar ma labisaan doontaa maa leedahay? No, ma dhehaysid. Adaa ismaareynaysid. Cid maanta kugu sacabinayso oo nolol wacanaa haysataana ma jirto. Laga yaaba inuu cadowga kugu bataba, ay kaa kala cararaan, maadaama noloshaada ah weyga adiga jeceshahay aa u dhisatay ood meel kasoo muuqatay. Sometimes markaa meel kasoo muuqatid ee cadowgaagu bataa. That's it. Caafimaadka naftarkiisa laysku cowraa. Iyadoo xanuunsato ma arko, iyadoo weligeed ma duqowdo, indhahaa lagugu mudaa. Intaas waxaa la rabaa adigoo tacbaana, dhaqaatiirta ka dhammaan, heblaaya maanta tacbaan, heblaaya soo booqanayna tabcaan, heblaaya. Dadku markaas kuma cowraayaan, because adaaba tabcaana, maxaa lagaa cowraa? Marka sir haween lama salgaara, saasaa loo dhahay. Dhaqaatiirtana dabcan wax walba ma dhiibaan, sababta oo ah maxay meesha ka haynayaan dee wax walba ku siiyaan? Think about it. Scankoodii iyo suuqa maa ka helay amase maa kasoo gadanaya scan aa ismarmarine? No, sometimes dhakhtarka waa loo baahan yahay, because ayagaa professional, inay noo sheegaan waxa qaldan, inay noo sheegaan cabirkiisa, buradaas waxay tahay, xididka xiran say wax u jiraan, makaanka gadoomay, tubada xiran, waxaasoo dhan ayagaa ku howla, waa shaqadoodii. Qof walba shaqadiisa ayuu u kacaa subax walba, sama u ogolow shaqadooda inaad wax siiso, ay kuu sheegaan, adigana hubsiina halaa la siista. Waxaa u socotid waa hubsiino, informationa lacag ula baxaysaa in laguu adeego, lagu dhaho waxa kaa qaldan iyo wax ma kaa qaldano. Inkastoon jecelnaha waxba kaama qaldano. So waa ka koolkoolista soo maaha, wax la cunay iyo wax la cabiyo ducaa loo maraa. Simple, wax kaloo ka dambeeya male. Alleele waxa soo raaco masaajkii iyo socodkii iyo hurdadii iyo farxaddii iyo dhiigga jirka uu ku wareego iyo koolkooliskaas kale le daba socda maahane. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. That's it. Cuna caba, caafimaad ku cesho. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badan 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 badanaan qabnaa. Dabcan aniguna mar walba hadalka waxaan kusoo koobi lahaa soo baara. Lama ogaan karo fertilitygaaga wax ka qaldan haddaadan soo baarin. Markaa soo baarto, wixii ka soo baxo xal waa loo raadi karaa. Ugxaan maa daciif ahaa? Allaha sahle, waa loo raadi karaa. Waatanaa nafaqadeeda idin hortaalo. Caado maa daciifa ama galabgalaba ama kugu dhicin? Yes, way soo galaan nafaqooyinkooda oo mid walbaa qayb ka qaadata caada daciif, macaltanaa ka qaadata caada aan faraha lagu haynin. Waayo haddaa listiga fiirisan nafaqada ku daabacan, waa dareemi kartaa meesha caadadaada fertilitygaada kasoo gasho. Okay, definitely hubaal, adna waa ogtahay, adna waa oga, Ilaahayna waa ogyahay. Da socota lama celi karo, laakiin dantaada waa ka daba ordi kartaa haddaadan adigu isdhiganaynin. That's it. Qof walba dantiisa ayaa u taalo, qof walba tiisaa cuslaysaa la dhahay. Marka ceeb maaha inaad su-aalo badan qabtid, laakiin su-aalihii cidda ku habboon waa inaa u geysaa. Maanta haddaa iskaga shakaysan tahay dhiikar, malomalo ma aha inaad dhiikar isku shaabadayso. Way jirtaa dad la yiraahdo self diagnose sameeyaan, ayagaa isdiagnose gareeyo, ayagaa isku shaabadeeyo xanuun. Inta qofoon arkay oo ayagoon dhakhtar u tegin oon diagnose lagu soo sameynin dhehaysa cudurkaasaan qabaa, amiin qaabkii cudurkaas, haddii maanta oo dhan qaabka laga sheekeeyo ama symptomka laga sheekeeyo, waa qabaa inaad tiraa waa qalad. Waa iskaga shakinahaa kuugu dhow caro. Okay, xanuunkaas inaan qabaan iskaga shakinaa, symptomyadiisa haddaan fiirfiiriye, symptomkaas waa isku arkay, laakiin hubsiino halaa la siistaa. Soo hubso. Haddii saa ku tuhmaysa ay noqotone, de way dhacdaa Kor waayeel wada indhaa layidhi, qofka weyn baa wax garan kara. Ilmo yaroo sabiya matiid oo maanta adduunyadii waxba aan ka fahmaynin. Qof weyn oo nafteeda garan kartaa tahay, da-deeda ku xisaabtami karto, ciladaha fahmi karto, weynaantaaday kamid tahood. Waa tii layidhi weynaadaha wanaagsanaado. Marka saasuu fahmi insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad, qof walba caafimaadka oo rabo Allaha siiyo, mid dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana Allahana siiyo dhammaanteen. Soo dhawaada, kheyri farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan reer Dabiiba. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax allaale wixii caafimaadkiina quseeyo oo ammaantiisa idin deeqdo, linkigiisa waa kaasaa hortiina yaalla, idiin soo gala programka, ku dhufsoo ku dhaqaaq, kuna darso wax walbaad cunaysid ood cabaysid, ka mid dhig, qiyaasna ku soco insha Allah. Haddaa sii laba akhri karta akhri, dabcan wixii waa ka hortaada yaalaan. Okay, caddaynta miiskan idin soo saara insha Allah. Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Fadlan u sabra, muddo u sabra nafaqada intay jirka ka gaarayso. Annaga waxaan cunoon cabnaa waa nafaqo nasii xaganayso, wax annaga naf naga raadinayo, naga qaldaayo, dhig macaanka, dhig subaga, murqaha, neerfaha, lafaha na qaldaayaan cunaa. Waayo cuntadeena nafaqa badan kuma daabacno, hadday ku jirtani jirkeen yaaba fuuqsana. Daas waaye annagoo iska da'yar qaarkeen xoogaa danaheena isku dardareen. Marka hadda waxaan ku jirnaa tootoosin, okay, dhoodhoojin iyo tootoosin iyo dhiirigelinaan ku jirnaa iyo fahansiin. Maasha Allah, farxaddana Allaha keeno, aamiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelin walba waxaan xoogga saaraya inaan nafaqa idiin soo raacay, saa waayahan aad arkayseenba nafaqadaas dhab dheh insha Allah. Haddaad already isticmaashana kusii dhaqaaq oo sii wado oo ha ka caajisin insha Allah. Xaas haddaad tahayna soojkaagana siiso intii asigana uu kula qaadan karo. Gabar kaligeed iswado oo isnafaqeynaysa oo reer Dabiiba haddaad tahayna, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Waa ku kaasaahe, daawada Ilaahay baa haayo. Waxaan wadno waa daryeel, dhiirigelin iyo fahansiin iyo farxadeyn insha Allah. Dhakhtaradana weligiini alihiin ha dhaliilinina, waxba iima qabanaya ha dhihin, waayo waxa la qabanaa adaa lagaa rabaa. Waatana shay walba lacagaa ku qoran, ha yaraato ha badnaato. Dhakhtarka shaqadiisa wuu kasoo baxa, hadduu iskaan ku saarayo ama kombyuutar, qof walba wuxuu u yaqaano, haddii dhiigag lagaa baarayo, wuu kasoo baxay shaqadiisa, jawaabtaaduu ku siiyey. Dad yaabayaa waxay dhaheen maaragtay dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Maanta hadduu dhakhtarka ku dhaho qof yahay dayac badanaa kaa muuqdo, nafaqa darra xun aa ku hayso, orod gurigaaga tago isnafaqee, waxaaba laga yaabaa inaad tiraa maxaan cunaahee, wax allaala waxaa cunaysay muu dhakhtarka ku taruurixi karaa? Ee ma aqaane, orod wax nafaqa la doono. Xitaa qofka soo taagan maa lagu leeyahay, waa lagaa naxsanaa markaas mugdo. Dhakhtarkiina wuxuu noqonaa dhakhtar aan professional ahayn, dhakhtar adigii maaragtay ku bahdilay, ku ciilay, maaragtay ku yaqyaqsaday, kugu lalabooday. Reer magaalnimada waxay tahay inaad wax garato. Okay, maanta oo dhan wax qabo, wax qabo, wax qabo, haddii waa lagugu dawaqaa, hadhowna waa laisnacaa. Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Marka adaa lagaa rabaa haddii lagu dhaho dhiigla-aanaa ku haysa inaad dhaqaaqdo, waxaa kusoo dhiig celisa doonatid. Hurdado hurdadaa lagu soo dhiig celiyaa, hurdado hurdada. Marka wixiina waxaa la rabaa ogaasho. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Farxadda systemkaaga dhan ay dejisaa. Qof la luray oo la dhibay oo la dhibay iyo qof la farxad geliyey oo raaxo helay oo nabad helay oo ammaan helay oo duco helay oo nasasho helay oo nolol peace e ku nool, nolol nabada ku nool, isku mid miyaa? Wax kurbaa maskaxdiisa haysani, wax walba haara iyo qof nafta laga cadeeyey islama jaan qaadi karaan. Qof wax fahmaayo iyo qof haddaa hadlaysa hadalkii 1% ka fahmaa, waxba fahmaynin oo xataa qiranaa ku dhahay ma fahmi kari, ee iska tagaa la leeyahay qofkaasi goorkuu Ilaahay wax ku garsiiyahay noo ahaato. Ee hahe gidaar maan la hadlooya, ani qof noolaan la hadlooya. Doono, baro, akhriso, iskugu xilo, isku kubukubeey, isdaba soco, weligaa ha iska daalin, duceyso. Hadduu qofku diido maxaa u qaban kartaa? Nothing, nothing. Wax loo qaban kara male. Ani dadkan waaniyaa, waa ogtihiin. Mararka qaarkood dadka aan waaninayo waa dad cabasho wato. Markaan dhegaystoon dhaho waxaasoo cabashaa necessary ma aha, ilaa af Soomaaliga kelmad waxaa ku jirta anaa ku maqlay iyo muslimka ku maqlin. Qofku wuu yaaba, like waa isla saxsan tahay sooma? Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Haddaa hooyadaa macaan eedeynaysid oo ninka ku qaba eedeynaysid oo walaalkaa eedeynaysid oo qof walba ku agmara eedeynaysid, then eedaas is not necessary sometimes.
Waxa adiga rabtid inaad qabsatid ama kugu habbooneed inaad qabsatid, qof kale haddaa ku eedeynaysid, dan waa xanuun. Adigaba inaad wax qabsatid maba kuu muuqataba, dadka kale inay wax kuu qabtaan waa see la yeelaya. Haddana waa laisla saxsan yahay. Marka mar walba waxaa la rabaa in Ilaahay la baryo. Ilaahay baa wax bixiyo, risaqoo dhan Ilaahay baa bixiyo, dadii dunyo Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, cimriga Ilaahay baa dheereeyo. Don't forget inaa Ilaahay wax la weydiisto. Ha iska iloobinina oo Ilaahu noo kasinaanan iskaba iloobin inaan Ilaahay wax weydiisano. Okay, ibni Aadam wuxuu kugu dhaama male. Waxay haystaan ayagana Ilaahaa siiye, Ilaahana ka qaadi karo. Nafta dhan oon ku noolnahaaba Ilaahay naga qaadi karaa, Ilaahana na siiye. So think about it. Howsha qaarkoodna dhakhtarna ma u baahno, daawona uma baahno, qof kalena uma baahno. Ilaahay ka sakow aday kuu baahan tahay, farxadaadaa kuu baahan, socodkaadaa kuu baahan, hurdadaadaa kuu baahan, aqooshaadaa kuu baahan, isdhiirigelintaadaa kuu baahan, isdaba socodkaaga iyo jadwalkaagaa kuu baahan, qur-aansaarkaagaa kuu baahan. Waana free, absolutely free. Fertilitygaagana haddaad dhanka fertilityga wax u dhuudhuujinaysana, meel fiican kaaga soo baxee, because qofka baariga xataa waxaa ka maqan ciladaha distress hormoonka oo keeno. Okay, hormoonka distresska ciladaha oo keenaaba ka maqan, because baariyaaba tahe, xasilaa tahay, baariyaa tahay, farxaanadaa tahay, ilo qof macaanaa tahay. Think about it. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ka biibaya, limitkeena waa dhaafnay, insha Allahu khayr. Haddaa fadhidid qolalka, insha Allah dhagta taago, qol walba wax kuu soo diro, dhagayso, fiirso, aqriso, raadraac. Caafimaadku cunku cabku ceesh. Ilaahayna daawa idinkugu daro, aamiin. Waa inoo ita kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.